Maadaama oo sida aynu wada ogsoonnahay social mediahu kulmiyey kii wanaagsanaa, kii xumaa, jaahilkii iyo weliba muslimkii iyo gaalkii, waxaa waajiba in bulshada muslimka ahi mar kasta wacyigooda iyo aqoontooda diimeed kor u qaado, su'aal kasta oo la weydiiyana u raadiyaan jawaabta saxda ah ee aqoonta iyo xikmadda ku dhisan. Hal su'aal ayaa rabaa inaynu muuqaalkeennan isku dul taagno oo aynu kaga jawaabno sida ugu kooban uguna suuragalsan. Su'aal kun iyo kumanaan jeer laga jawaabay, si wanaagsanna loo sharaxay. Su'aal diinlaawaha, gaalka ama mulxidku mar kasta isku dayo inuu ku duro waxna kaga sheego nebigeenna Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo guud ahaan diinteenna suubanba. Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu guursaday Ummuna Caayisha iyadoo da'deedu 9 sano tahay? Waxaan filayaa ama waan hubaa aan idhaahdo in badideennu aynu su'aashan hore u maqallay ama inaga soo horbaxday amaba isweydiinnay. Haddaba su'aashan jawaabteeda marka hore shan dhan aynu ka istaagno si fahankeedu u fududaado, dulucda iyo ujeeddaduna u caddaato. Ma jiraan wax diidaya guurkan? Kow, sharci ahaan. Laba, curfi iyo dhaqan ahaan. Saddex, caafimaad ahaan. Afar, caqli ahaan. Shan, fitra ahaan. Shantaa dhinacba markaynu ka istaagno, waxaan hubaa inaynu si wanaagsan isku fahmi doonno, jawaab aad ku qanacdana aan ku siin doono. Kow, sharci ahaan. Nebi Maxamed waa kii Eebbe weynaa oo wanaagsanaayay sharcigiisa iyo diintiisa suuban u soo dhiibay, uguna tala galay inuu gaadhsiiyo addoomihiisa, noqdana qofka koowaad ee dabaqa, si ay iyaguna ugu daydaan una raacaan. Haddaba taasi waxay meesha ka saaraysaa, marba hadduu nebigu yahay kii sharcigan loo soo dhiibay, in ay arrintani ka hor imanayso amaba khilaafsan tahay sharciga Islaamka. Labo, dhaqan ahaan. Ummuna Caayisha oo ka sheekaynaysa ayaa tiri: nebiga hortii waxa ay soo doontay aabbahayna i weydiistay Jubayr ibnu Mudcim, taasi oo caddayn u ah in curfigii iyo dhaqankii xilligaasi ay ahayd mid caadi ah in gabadha marka ay 9 sanno gaadho ay guur diyaar u noqoto lana soo doonto. Intaa waxaa dheer, reer Quraysheed oo dagaal bashar lala galo kii ugu weynaa la galay nebigeenna Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dushana uga tuuray tuhumadii iyo dacaayadihii ugu waaweynaa oo ay ka mid tahay inay ku sheegaan beenaale, sixiroole iyo weliba mararka qaar inay yidhaahdaan wuu waalan yahay, aanay haba yaraatee ku ceebaynin suubanaheenna guurka Ummuna Caayisha, taasi oo caddayn buuxda u ah in wakhtiga ay arrintani ahayd mid caadi ah. Haddii uu guurkaasi ahaa mid khalad ahna, Quraysh haba yaraatee kama tagteen kamana ay aamusteen arrintaas. Dhanka saddexaad aynu doonayna inaynu ka eegno su'aashan ayaa ah caafimaad ahaan. Wax madaraa ama ma jiraan wax diidaya guurkan caafimaad ahaan? Sida aynu ka warqabno kana dharagsannahay, diinteenna suubani waxay aad u ilaalisay kana hortagtay wax kaste oo dhibaya caafimaad darrana ku keenaya qofka muslimkaa. Sidaas oo ay tahay, waxaa ka mid ah shuruudaha guurka la'aantoodna aanu ansaxaynin in aanu guurkaasi haba yaraatee wax dhiba aanu u keenin labada dhinac. Haddii qodobkaasi meesha ka baxana, noqon maayo guurkaasi haba yaraatee mid ku dhisan wax sharci ah. Ku darso, shuruudaha guurka waxaa ka mid ah inay gabadhu oggolaato, doorashadana ay iyadu yeelato, hadday aqbalayso iyo weliba hadday diidayso. Intaa waxaan ku darayaa, sida la soo wariyo, Umuna Caayisha ayaa tidhi: "Idaa balagat aljaariyatu 9 siniin fa hiya imraa." Haddii ay gabadhu gaadho 9 sanno, waa gabadh dhammaystiran. Isku soo wada duubo, Ummuna Caayisha markuu nebigeennu guursaday, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay diyaar u ahayd guur, wax caafimaad darra ayna haba yaraatee kama soo gaadhayn. Afar, caqli ahaan. Dhinaca afaraadeen doonaya inaynu ka istaagno masaladan ayaa ah: talow ma jiraa maanic ama wax diidaya caqliyan guurkan? Waayahay, si fudud, caqligal maaha ama caqliga saliimka ahi ma aqbalayo inaynu diidno guur aan haba yaraatee wax dhiba ama madarra ahi ka dhalanayn. Markaa qodobkaasi halkaa ayaynu isagana ku dhaafaynaa. Qodobka shanaad ee u dambeeya ama dhinaca shanaad ee aynu rabno inaynu ka eegno su'aashan ayaa ah fitra ahaan. Sidoo kale, talow ma jira maanic iyo wax diidaya fitriyan ama abuur ahaan guurkan? Eebba weynaa oo wanaagsanaaya addoomihiisa lama jecla haba yaraatee wax dhiba. Jacaylka uu addoomihiisa jecel yahayna ma aha mid ay ereye qeexi karaan. Ku darsoo, cilmigiisu wuxuu koobsaday wixii jiray, waxaa jira iyo waxaa jiri doona, iyo weliba waxaan jirin hadday jiri lahaayeen. Eebbe aqoon buuxda ayuu u leeyahay abuurkiisa iyo sida ugu wacan uguna habboon ee ay u noolaanayaan. Maryam, Nebiyullaahi Ciisa hooyadii, Eebbe wuxuu caloosheeda geliyey Nebi Ciise Iyadoo da'deedu tahay 12 sanno jir. Dabcan curfigii iyo dhaqankii xilligaasi ayay ahayd in gabadhu markay da'daa gaadho ay hooyo noqon karto, uurna qaadi karto. Taa markaynu ka nimaadno, arrintan waxaa laga qaadanayaa baa la yidhaahdaa in haddii ay inantu qaangaadho ay guur diyaar u tahay. Ku darsoo arrintani keliya kuma koobnayn bulshooyinkii muslimka ahaa, balse waxay ahayd arrin ay la wadaagaan dadyowgii kala duwanaa ee nebigeenna Moxamed ka horreeyey iyo weliba qaar ka dambeeyey, iyadoo ay hadba ku xidhan tahay dhaqanka iyo caadooyinka goortaa iyo goobtaasi.